Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta. Maanta waa ujeediin meeshaan ceeshaa gacanta ku jijibinaya. Ceeshkan habeenkii waxaan ku kululeeyey foornada. Foornada gelinaysaa, ma gubin, waa ujeediin shakligiisa. Waa kululeeyey foornada. Ceesh saamooli waa ceeshka siiniyada hore, ceeshkanna ceesh shaami waaye ama qubiskan la dhaho. Wixii kaa haraa aruursanaysaa, talaajadaa gelinaya, waa jarjaraysaa, ama gacanta ku jarjar ama maqas ku jarjar. Foornadaa gelinaya, waa kululeynaysaa. Markuu adeeg noqdo foornada daminay, waa ku dhex dhaafaysaa habeenkii. Maalinta kale usoo kacee, waa shiidanaysaa. Fiidiyaha Ramadaankaa sameeyey inaa soo dejiyaa rabay, kaamirada iga dhex dhuunto, waa la-ay. Haddaan helay. Dadka waxay i weydiin jireen boqsamaad maxaa waaye. Boqsamaad waxa baroostada lagu sameeyo, kuraatal bataatis hadda ka hor soo dejiyey, wax la gelgeliyo oo sida bur camal ah, laakiin bur ma ahan, wax oo sidii basbuusada kan laga sameeyo, soorta jaalada camal eh waaye. Ceeshaana laga shiida, ceeshkana laga sameeyaa. Xataa kartoonku way ku qoran tahay in laga sameeya ceeshka, laakiin maaday ku daraan ayaga. Kartoonkii waxaa la gadaa 16 riyaal. Intaa 16 riyaal mar walba soo gadan lahayd, culbadan oo xalwada oo 2da kiilo qaadaysa aa ka buuxsanaysaa, waxaa gashanaysaa talaajada. Hadaa rabtid banaankaa ku dhaafi kartaa haddoo madbaqaada mukeyf leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxmed waxay idin leedahay maanta waxay gashantaa waxa la dhaho boqsamaad sida loo sameeyo. Like, shareka, commentiga ha laygu dacmo. Inta isoo dacmtayna Allah yaktub lakum ajur. Intaa 16 riyaal, 17 riyaal aa kasoo bixin lahayd baakad yar oo nus kiilo aan dhameyno boqsamaad, sidaan u diyaarso. Kusoo dhawaada. Waa kana sida loo diyaariya boqsamaadka bisteekiga oo doorada iyo bisteekiga, hilibka iyo baroostada iyo wax walba ku anfacaya.